Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa gaaray tuulada Maandheere ee hoos timaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halka uu fatahaad ka geystay. Maamulkan ayaa gaarsiiyay agab loogu talagalay in lagu xakameeyo fatahaadda uu geystay webiga Shabeelle ee tuulada Maandheere ee hoos yimaada degmada Jowhar. Dadka degan tuulada Maandheere ayaa saddex fasal aan horey wax tacab beerahooda uga soo go'in, maadaama ay sanadkan islahaayeen dalag ayaad ka helaysaan, ayaana webiga Shabeelle ku soo fatahay, dalagoodiina halkaa ku baaba'ay. Waxayna u mahad celiyeen maamulka soo gaaray maanta eena gaarsiiyey agabkan loogu talagalay in lagu xakameeyo fatahaadda webiga Shabeelle.
Maanta waxaa noo farxad ah in mudanayaalkeenii noo yimideen, na soo booqdeen, yacnii hiilo iyo hoowa na soo garab joogsadeen, noo keeneen, nagu soo taageereen, nagu soo taakuleeyeen qoryihii iyo biryaalkii iyo nayto Juun jawaanyaalkii iyo waxii la mid ah, ayagoo nala jooga raashinkii oo dhan wada dhan yahay la keenay. Waatana fartii, yacni waa arkoo haysiin siday u socoto iyo waxay ka koobantahay, aada u dareemaysiin. Marka insha Allahu tacaalaa odayada maanta hadda si toosa mudanayaalka nala shaqeyna, xataa uu kaaba yacni jawaanyaha gacanta ku wada qaadaay. Waxaa waaye dhiirigelinay noo tahay annaga, kalsooniyaan saas ku qaadanay. Insha Allah waxaan rajaynaynay hadda kabadan bakti baqayda noo dhiman in si fiican aan u qabanno oo ayagana nagu ogaadaan oo ayagana kalsooni nagu qaataan, insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Oo bir eh waa noo keeneen, waa nagu soo taakuleeyeen, waana haysanaay, gacanta waa aaga wareegsadii, alxamdulilaahi. Intii karaamkooda eh waa noola mareen, alxamdulillah rabbilcaalamiin, shukro.
Billaahi min ashaytaan rajiim. Waa salaamantihiin madaxda sare iyo dadka dhexba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukro. Fartaan waxay ay ka baxday degmada Maandheere, gobolka Shabeellaha Dhexo. Intii maamul oo joogaanna waa noo yimideen, waxay noo qabteen iyo waxay noo qaba doonaanba way ka sugaynaa. Hadda birir waa noo keeneen, laaman waa keeneen, loorar waa keeneen, sokor iyo wax oo bariis waa keeneen. Haddana waxay nala taakulaysan yihiin, ay jecel yihiin ina hoow iyo hiilna waxna laga qabtaan. Anagana raali ayaan ku nahay.
Xogeyaha guud ee dowladda hoose ee maamulka degmada Jowhar, Maxamuud Xasan Bariise, ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Maanta waxaan soo gaarnay deegaanka Maandheere oo run ahaantii ka baxday buq saamaysay beerihii iyo dalaggii iyo dadkii, taas oo maxaa la yidhahdaa muddo toddobaad ah ka socoto. Annagoo ka kooban maamulkii degmada, maamulkii gobolka iyo isteedkii dowlad goboleedka Hirshabeelle wakiil ka ah ayaa maanta waxaan soo gaarnay Maandheere, waxaana soo gaarsiinay agabkii materiaalkii meesha lagu xiri lahaa oo ka kooban birihii iyo maxaa la yidhaahdaa tiirarkii, loorarkii iyo raashiinkii dadka shaqaynaya ee biyahan xirayay ay isticmaali lahaayeen. Runtii waxaan u mahadcelinaynaa dadka deegaanka oo isxilqaamay oo runtii xooggooda iyo maxaa la yidhaahdaa iyo xandhadoodaba isugu keenay meeshaan, gacan weynna ka geystay inay meeshaan xiranto. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa maamulka oo maxaa la yidhahdaa guddoomiyihii degmada, guddoomiyihii gobolka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo asagana har iyo habeen aan ka seexanin in maxaa la yidhahdaa meeshaan ay xiranto oo runtii saameyn aad u weyn ku yeelatay deegaankan. Runtii buuqdan waxay sidoo kale saameyn ku yeelanaysaa isu socodkii magaalada Jowhar iyo maxaa la yidhahdaa Xamar, waddada oo Xamar iyo Jowhar aadaysa ayaa saameyn ku yeelanaysaa haddii biyahan sii socdaan. Runtii waxa waaye waa guul weyna laga gaaray. Ugu yaraan waxaa la xiray 20 mitir, wax yaroo adiga iska 10 mitir camala ka dhiman. Waxaana lagu soo xiri doonaa muddo 3 maalmood ah, waana maxaa la yidhaahdaa rajaynaynaa inay intaan ku ekaan doonto, waayo fatahaaddan way soo laalaabatay, webigiina hadda maxaa la yidhahdaa biyihii hoos ayuu u dhigay, waana ka faa'iidaysan doonaa.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale Kabaan, Somali Cable TV, Jowhar.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida.
Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.